Joseph Chaivan Kaifa ayaa sanadkii 2018-kii lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee Charleroi kadib markii uu buuq ka dhex sameeyay duulimaadkii uu saarnaa. Haddaba markii la xidhay ninkan ayaa waxa uu bilaabay inuu derbiga madaxa ku garaaco ilaa dhiig ka yimaado. Koox askar ah ayaa kadib la arkayay iyagoo dhulka ku nabaya oo madaxa kaga fadhiya. Chaivan Kaifa ayaa isbitaalka loo qaaday balse kooma ayuu galay isla markaana maalinkii xigtay ayuu dhintay. Sawirada xabsiga laga soo qaaday ayaa muujinaya dhowr askari oo ku qoslaya maxbuuskani halka mid kalena salaanta ay caanka ku yihiin Naasiyiintu uu saarayo. Waxaa sidoo kale la arkaya askari kale oo feeraha uga fadhiya Chaivan Kaifa taasoo qaadatay muddo 18 daqiiqo ah sida muuqaalka la baahiyay oo laga duubay uu muujinayo. Kiiskan ayaa noqday mid la mid ah kii George Floyd oo geeriyooday bishii May kadib markii uu askari qoorta kaga qabtay luqunta. Xaaska Chaivan Kaifa oo lagu magacaabo Henrietta ayaa wargeyska Het Laatste Nieuws isaga helay sawiradan uu ku sheegtay sidani: "Waxaan doonayaa inaan ogaado waxa dhacay iyo sababta ay boolisku falkaasi ugu kaceen." Ka hor intii uusan dhiman Chaivan Kaifa ayuu ahaa mulkiilihii qoraa muwaadiniinta reer Slovakia ee ka shaqeeya dhismooyinka mashaariicda dalka Belgium. Qoyskan ayaa waxay sheegeen in aanaysan ogeyn sababta xanaaqa iyo buuqa ugu kacay markii xabsiga la dhigay. 2 sano kadib geeridiisa ayaa waxaa weli booliska dalka Belgium ay baarayaan sababta geeridiisa isla markaasna xaaskiisa ayaa imika qabsatay qareen cusub. Waa Wiil Burcaawi, wararka Gobanimo, Hargeysa.